Magaalada Baydhabo ayaa maanta markhaati ka noqotay furitaanka Dambar Coffee oo ah xarun casri ah oo looga talagalay nasashada, damaashaadka iyo kulamada bulshada. Xaruntan ayaa si muuqata u soo jiidatay hindhaha bulshada, iyadoona magaalada kusoo kordhisay bilic, qurux iyo jawi casri ah. Dambar Coffee oo ay hirgeliyeen dhalinyaro ganacsato ah ayaa astaan u noqotay hal abuurka iyo himilada horumarka dhalinyaradu doorka muuqda ay u qaadan karaan kobcinta dhaqaalaha iyo casriyeynta magaalooyinka dalkeena. Xaruntan ayaa si heer saraa loo naqshadeeyey, waxaana laga dareemayaa nadaafad, qurux iyo nidaam casri ah. Furitaanka Dambar Coffee ayaa la rumaysan yahay inay kaalin weyn ay ka qaadan doonto horumarinta bilicda magaalada Baydhabo, abuurista fursado shaqo iyo bixitaanka adeeg nasasho oo tayo leh, taasoo sare u qaadaysa nolol maalmeedka bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Siid Cali Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah milkiilayaasha iyo aasaasiyaasha goobtan, isagoona faahfaahiyey sababaha ku kalifay inay furaan xaruntani.
Inti magaalada ko waynin go'aansanaayta intii Nairobi meelo ku furn, madidaan fikir wayba ka fikirna inti magaaladan Baydhabo ku furn, maadaama amni shafaylay dadkii sidii hore lahayn waaqaca la fahmi iyo wayba go'aansanay intiuna Baydhabo ku furna. Magaaladun isan aragahaytan iyo Baydhabo ku furni. Mayle eraaysa injineer kel oo una dibido ka sheegni oo dhisma leh meel dad ka dhiseen, dad reenwew, dhalinyaro ew, hataa makabasan mayla eraaysa mae mayla eraaysa kambaniyaalka magaalada ka jiraan dhiseen may hataa shakhsiyadan dad noomida injineer bardi yoo dhiseen. Wayna rajeeyana Baydhabo qeybo shekel nan allaal nankin baan hataa inta si isa ka faylan oo bilaahi unan ka dhisna waa way kambani lana ilaahay.
Munaasabada furitaanka oo sidoo kale ay ka hadleen qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qeybgalay ayaa gebagabadeedii waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiiqi oo ganacsatada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay inay ku daydaan raggan ganacsatada ah maanta furay xaruntan oo kaalin weyn ka qaadan doonta horumarinta deegaanka.
Runtii waxaa farxad leh in maanta Baydhabo makhaayad saan casri ah laga furo. Dadkii fikraddeeda lahayna runtii waa ku dhiirigelinayna, waxaan leenahay maaragtay mar horaa loo baahnaa, laakiin maanta inaad samaysaan runtii farxaday noo tahay. Waxay muujinaysaa horumarka magaalada Baydhabo ay gaartay. Magaalada Baydhabo oo xarunta dowladda ah, makhaayada oo tan lamid ah casriga way u baahneed. Marka waxaan u malaynaa makhaayaddan qeyb oo cafeteriana inay leedahay, dadka dhalinyarada imaan karaan, ku baashaali karaan, qaxwo ka cabi karaan. Runtii waxay noqonaysaa meel oo maaragtay dadka aada u soo jiidato. Waxaan leeyahay waxa keliya hadda makhaayaddan u baahan tahay waxay tahay jidka oo interlock la dhigo si ay u sahlanaato. Anaga nafteen marmaraan kusoo dhuumanaynaa markaan maaragtay madaxtooyada, markay madaxtooyada naga hor imaato, maaragtay dabeel caafimaad le aan rabna inaan soo raadsano, meelahaan aan iska imaanaynaa. Runtii aad baa umahadsantihiin inta kasoo qayb gashay.
Dambar Coffee ayaa noqon doonta meel ay ku kulmaan nasasho, fikir iyo horumar, iyadoona tusaale u ah sida ganacsiga dhalinyarada u noqon karo tiir muhiim u ah horumarka dalkeena. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.